Saaraa.
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeena waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo tababar u soo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya daraawiishta maamulkaasi.
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo colaad ka soo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ganacsatada Soomaaliyeed ee la kaashanaysa dib u hirgelinta warshadihii dalka.
Maamul goboleedka Puntland oo amaro culus duldhigay gargaarka dowladda federaalk Soomaaliya ay geynayso deegaanada maamulkaasi.
Dibaddana waxaa ugu daroon.
Dibadbax ka dhan ah madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump oo ka dhacay Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad sanada 2025. Mustafa Cali Cadow iyo Sahre Gabre ayaa soo jeedinaya, Cusuble ayaa farsameynaya iyo kusoo dhawaada qodobada aad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta tababar usoo gunaanaday, kaasi oo markaasi ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ugu soconayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jowhar. Munaasabadda tababarka lagu soo gabagabeynayay waxaa kaloo goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in ciidamada maanta tababarka loo soo xiray ay muujiyeen adkaysi iyo sidoo kale dadaal muddadii tababarka ay ku jireen, waxaana sidoo kale uu sheegay in wakhtigani ay tahay wakhtigii loogu baahida badnaa ee ciidamadani tababarka loo soo xiro. Waa dufcaddii labaad oo Hirshabeelle ay tababar ay usoo xirto ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta, waxaana sidoo kale askarta tababarka maanta loo soo xiray ay tiradoodu ay gaaraysaa 300 oo askari.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa colaad kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya warkan.
Xiisad colaadeed ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib markii xalay halkaasi israsaaseyn ay ku dhex martay maleeshiyaad kasoo kala jeeda laba beel oo ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Israsaaseyntani ayaa ka dhacday xaafadda Garsoor oo ay wararku sheegayaan in ay ka dhalatay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo ka socday maamulka labada dhinac ee magaaladu ay u kala qaybsan tahay ayaa ku guuleystay inay xiisadani damiyaan. Wax socdo dadaalo lagaga hortagayo in xiisadani ka taagan galbeedka gobolka Mudug aysan saameyn ku yeelan magaalada Gaalkacyo. Si colaadaasi looga hortago, isimada gobolka Mudug iyo maamulka Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadani u dhexeysa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Isimada ayaa ugu baaqay beelaha wadadega galbeedka gobolka Mudug in khilaafkooda ay ku xaliyaan wada hadal, isu tanaasul iyo sidoo kale isqancin labada dhinac. Waxay isimadu taageero buuxda u muujiyeen odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ee dadaalada ugu jira nabadeynta.
Waxaanay sidoo kale isimadu ay ku taliyeen in shuruud la'aan lagu aqbalo go'aanada nabadeed ee laga gaari lahaa colaadan taagan. Waxay sidoo kale bogaadiyeen dadaalada ay maamulada Puntland iyo Galmudug ay hore ugu bixiyeen xakameynta dadaaladii hore iyo sidoo kale dagaaladii hore iyo sidoo kale kuwa hadda soconaya. Isimada ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen labada dhinac ee maamulada in ay muujiyaan mas'uuliyad ku aadan nabadeynta iyo sidoo kale xoojinta daminta colaad beeleedka ka taagan galbeedka maamulka. Dhowaan ayay ahayd markii wasiire ka tirsan labada dhinac ee maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku guuleysteen in ay goob isugu keenaan odayaasha dhinacyada dagaalamaya, iyagoo kala hadlay sidii loo joojin lahaa colaad beeleedyadan soo laalaabtay kaasi oo ka dhaca galbeedka gobolka Mudug. Colaad beeleedyadan soo laalaabtay ee ka socda galbeedka gobolka Mudug ee maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxay saameyn ku yeesheen isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo isku gudubka labada dhinac, iyo sidoo kale iyadoo caqabad ku noqotay labada dhinac guud ahaan nabadda iyo sidoo kale wadajirka maamulada Puntland iyo Galmudug.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ganacsatada Soomaaliyeed ay la kaashanayso dib u hirgelinta warshadihii dalka uu horey u lahaa. Faahfaahinta warkaasi Roodo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi Daalo ayaa sheegay in wasaaradda ay ku howlan tahay sidii warshadihii dalka uu lahaa dib loogu howlgelin lahaa. Cismaan Daalo ayaa sheegay in awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna ku dhicin inay dusha saarto mas'uuliyadda 100% ay dib ugu hirgelinayso warshadahaasi, balse fursadda ka faa'iidaysiga mudan ay tahay in ganacsatada ay kaashato.
Waxaan rajaynaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed meeshaas iyada ah ee dhammaantood ay warshadahoodii iyo fikirkoodii, hal abuurkoodii ay la imaan doonaan. Gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa anaga haddaan nahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Horta warshadaas shaqaalaheedaba waa hambalyeyna, waa bogaadina, maxaa yeelay ilaa ay maanta la joogo waxay ku dhiiradeen inay ilaaliyaan oo ay hayaan hantidii qaranka Soomaaliyeed iyadoo aan la furfuranin oo waxba lagu sameynin. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha yani waxay diyaarinaysaa hadda socdo oo wasaaradda maaliyaddana ayaan iskala shaqeynayna waxa way triple B inaan sameyno. Triple B gaas oo ah in business partner lala sameeyo ganacsatada Soomaaliyeed, yani dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay shirka ku noqdaan xarumihii hore ee warshadaha dalka si ay u wada maalgashadaan. Dowladdu waxay leedahay xaruntii dhulkay leedahay, qalabkii yaalay leedahay, ganacsatada Soomaaliyeedna hantidooda inay geliyaan. Marka triple B gaas sharcigiisaas socdo, golaha wasiirada wuu maray, baarlamaanka waa hadda yaallaa. Taasna insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan wada maalgashano warshadaha waaweyn ee dalka. Culeyska keliya ganacsatada ay dareemayaan dhinaca warshadaha waaweyn waxay tahay dhinaca korontada.
Maamulka Puntland ayaa amaro culus duldhigay gargaarka ay dowladda Soomaaliya geysay deegaanada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa dhamaystiraya warkan.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa iska diiday gargaar ay sheegtay dowladda federaalku inay u direyso deegaanada Puntland. Hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxa ay sheegtay in ilaa 3000 oo qoys ay saameeyeen abaaraha iyo colaadaha oo ku dhaqan maamulka Puntland ay u direen gargaar loogu talagalay. Gargaarkan ayaa waxa ay sheegeen hay'adda SODMA inay markaasi ugu dhiibeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Puntland ayaa arrinkaasi ka hor timid, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in lasoo marsiiyo nidaamka dowliga ah oo markaasi lagu soo xiray wasaaradda gargaarka ee maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda gargaarka maamul goboleedka Puntland Marwo Ubax Cabdirashiid ayaa waxa ay sheegtay in markaasi gargaar aan lasoo marsiinin wasaaradda ayna soo geli karin deegaanada Puntland, ama badda ha ahaato ama sidoo kale hawada ha ahaatee.
Saako ay taariikhdu tahay 19-ka bisha January 2025, waxaan halkan ka jeedinaynaa press news oo aan uga jawaabayno arrin fal guracan oo mataqaan kasoo yeeray dowladda federaalka, hay-adda maareynta musiibooyinka, oo ay ku sheeganayaan inay gargaar gaarsiiyaan dadka reer Puntland ee ay saameeyeen dagaaladu. Gargaarkaasi oo lagu wareejiyey, sidaan ka arkaynay miidiyaha, dad siyaasiyiin ah oo ku sugan Muqdisho, iyagoon wax xiriirana la soo sameynin wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowladda Puntland. Arrintaas markaa aad baan u cambaareynayna, Maadaama ay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo dastuurka Puntland iyo sidoo kale dastuurkii federaalka ahaa oo aan qaybta ka ahayn taladana ku lahayn qodobada sida gaarka u saameynaya arinta ay shalay ku dhawaaqday SODMA ee qodobka 50aad, 53aad iyo 54aad iyo mabaadi'da caalamiga ah ee gargaarka bini'aadantinimada. Arintaasi waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo constitutionkeeda, dastuurkeeda.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu sheegay in markaasi aan loo dulqaadan karin waxyaabaha ay sameyneyso dowladda federaalka, loona baahan yahay markaasi in la soo marsiiyo nidaam dawli ah iyo system.
Hay-adda maaragtay ka hortagga gargaarka bini'aadanimo ee dowladda federaalka ee SODMA waxay sheegtay iyadoo maaragtay ay baabuurkii wax lagu rari jiray ay u taagan yihiin suuq bacaad oo bakhaar dabada kula jiraan, inay tiri gargaarkan waxaanu u raraynaa Puntland, dhulkaa la marin doonaa, qof shaksigana ay leeyihiin waanu ku wareejinay. Hore waxaynu ogeyn dowladda federaalku inay dhammaan nidaamka dawliga ah ay baalmartay, hay-adaheedii dhammaana waxay u dhismeen oo u dhaqaaqeen sidii ganacsi gaar loo leeyahay oo waxay doonaanba ay ku dhaqaaqaan. Sidaad la socoto, dowladuhu hadday xidhiidhayaan wax.
Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen go'aan la xiriira inay ka shaqeynayaan hay'adaha amniga sidii ciidamada nabadgelyada caasimadda sugaya ay ugu maarmi lahaayeen hubka ay wataan, islamarkaana adeegsan lahaayeen budka markaasi loogu talagalay. Tani waa fariin muujinaysa in amniga uu isbedelay. Haddii ay markaasi dhacdana, waxa ay muuqaal kale u yeelaysaa magaalada Muqdisho oo tan iyo sanadii 1991kii ay adkeyd in hub laga dhex waayo sababo la xiriira dhinaca nabadgelyada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo dhowr sano ka hor ku dhex jiray ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho, ayaa dhowaan sheegay in isbeddelka nabadgelyada ee muuqda uu caasimadda u horseedayo in laga dhex waayo hubka badan. Macalin Mahdi waxa uu ciidamada ammaanku u faray xoojinta nabadgelyada caasimadda, isagoona carabka ku adkeeyey in aanan la aqbali karin hubka badan oo ay wataan ilaalada markaasi la socota mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee qaarkood xilalka haysa. Magaalada Muqdisho waxaa xaqiiqa inay markaasi hoos ugu dhaceen qaraxyadii iyo dilalkii qorsheysnaa ee sida joogtada ugu dhex dhici jiray sababo ka dhashay howlgallada ciidamada ammaanku ay ka wadaan caasimadda iyo deegaanada kale ee nawaaxigeeda ah.
Warka duhurnimo ee Hiiraan ayaad dhageysanaysaan dhegeystayaal. Qodobada gudaha ayaa intaa inooga eeg, dibadda intaan aadin kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Kulamo aad u xiiso badan ayaa shalay la ciyaaray, maantana kuwo kale ayaa jiri doona. Haddii aan ku bilaabo kulamadii shalay la ciyaaray horyaalka Premier League, kulamo aad u xiiso badan ayaa laga ciyaaray. Liverpool iyo sidoo kale Brentford ayaa wada ciyaaray, Liverpool ayaana ku awood sheegatay 2 gool. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray naadiga lagu magacaabo Arsenal iyo sidoo kale Aston Villa, barbaro 2-2 ayay ku heshiiyeen. Horyaalka Spain kulamo dhowr ah ayaa laga ciyaaray, waxaa ka mid ahaa Barcelona iyo sidoo kale Getafe, barbaro 1-1 ah ayay ku heshiiyeen, halka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid laga adkaaday oo 1-0 looga adkaaday. Leganes ayaana ku awood sheegatay. Talyaaniga kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray, Juventus sidoo kale AC Milan, kulan adag ayuu kulankaasi ahaa, balse Juventus ayaa ku awood sheegatay 2-0. Atalanta sidoo kale Napoli ayaa isku baxay, 3-2 ay ciyaartaasina kusoo dhamaato, Napoli ayaa ku awood sheegatay. Kulamo dhowr ayaa maanta la ciyaari doonaa horyaalka Premier League. Haddii aan ku bilaabo kulamada laga ciyaari doono, Nottingham Forest sidoo kale Southampton ayaa wada ciyaari doono, 11-kii galabnimo ayuu kulankaasi soo geli doonaa, halka Manchester United iyo weliba Brighton iyaguna 11-kii galabnimo ay wada ciyaari doonaan. Ipswich Town iyo sidoo kale naadiga Manchester City 1:30 caawa ayuu kulankaasi soo geli doonaa. Dhegeystayaal, Spain kulamo dhowr ayaa laga ciyaari doonaa. Real Madrid iyo sidoo kale Las Palmas ayaa wada ciyaari doono, 12-kii qadar 15 daqiiqo ayuu kulankaasi soo geli doonaa, halka sidoo kale naadiga lagu magacaabo Valencia iyo Real Sociedad iyaguna ay wada ciyaari doonaan 5-ta habeenimo. Talyaaniga kulamo dhowr ayaa la ciyaari doonaa, Inter iyo sidoo kale naadiga Empoli ayaa wada ciyaari doona, 4 saac 45 daqiiqo ayuu kulankaasi soo geli doonaa, halka Torino iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Fiorentina 8 saac bar Duhurnimo la ciyaari doono kulankaasi. Dhegeystayaal, waa intaa xubintii ciyaaraha, aan dib idinku celiyo stuudiyaha iyo weliba qeybaha ka harsan warka.
Cristiano Ronaldo.
Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim aad buu mahadsan yahay. Xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo ayuu soo jeedinayay. Markana dibadda.
Kumanaan ruux ayaa dibadbaxyo cabasho ka dhan ah madaxweynaha beri xilka la wareegaya ee Mareykanka Donald Trump ka dhigay magaalada Washington, waxayna wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo culus oo ka dhan ah madaxweynahaasi. Dadka ka soo muuqday dibadbaxyadani ayaa waxaa ka mid ah xubnaha u dooda xuquuqda haweenka, xoojinta cadaaladda iyo kuwa siyaasadda falanqeeya, kuwaasi oo ka digay in uu dhibaatooyin hor loo geysto Madaxweyne Trump. Trump oo beri xilka si rasmi ah ula wareegaya ayaa waxa uu wajahayaa xaalado adag oo dhanka bulshada Mareykanka qaarkood ayaana sheegeen in ay ka niyad jabeen hogaamiyahani kadib markii uu gacmaha la galay dambiye ka dhacay dalka Mareykanka. Haweenka qaar ayaa ku doodaya in kiiskani la xiriiray tacadiga ka dhanka ah ee dumarka oo horey loogu soo eedeeyay Donald Trump uu weli taagan yahay, halka kuwa siyaasiyiinta ahna ay sheegeen in uu meel iska dhigay xilsiinta haweenka ku nool dalka Mareykanka.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma. Intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso isbitaalka Alraxma ummad ay ku macruuf ah saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa.